Waa khiyaana ahayd. Muxuu ahaa Cigaal Oo markaa prime minister ahaa ayaa arrintaasiitu sameeyey.
Wasaaraha.
Marka go'aankana wuxuu ahaa inaan go'no oon raacno Soomaaliya.
Sax.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka, intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Zuri iyo Shirani waa dhismayaal laga dhisaya xaafadda South C. Zuri wuxuu ku yaalaa agagaarka isbitaalka Reliance, waa gabagaba oo dhowaanaya xaraga laga jari doonaa. Zuri wuxuu ka kooban yahay afar qol, waxaana ka bannaan 10 flat keliya oo iib ah, halka Sherani oo ku yaala kasoo horjeedka iskuulka Kenya Water uu isna dhismihiisa hadda uu bilowday. Sherani qolalkiisu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo saddex qol, ama waxa loo yaqaano two bedrooms iyo three bedrooms. Guud ahaan Sherani wuxuu leeyahay 36 flat, 10 waa la iibsaday. Waxaa hadda bannaan oo iib ah 26 flat. Qolol waasac ah, fadhi qurxoon, qol jiif oo si heer sare loo sameeyey iyo jikadii iyaduna sida maqaaxid caalami ah loo hagaajiyey ayay Zuri iyo Sherani leeyihiin. Horey u soo dhaqso oo qayb ka noqo dadka iibsanaya qolalkani. Lacagta muddo 2 sano ah ayaad si tartiib tartiib ah iskaga bixini kartaa. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirar waxaa jiray Ingiriiska ka dhici jiray, Lancaster House oo kale ayaa jiray, oo madaxda Kenya xitaa halka ay aadi jireen oo looga hadlayay Kenya inay xorriyadda ay Ingiriiska ka qaadato. Idinkana shirarkaasi waad ka qayb geli jirteen?
Waa ka qayb galnay. Waxaa weeye.
Marka meeqa shiraad Ingiriiska ooga qayb gasheen?
Waxaa muhiima markoo midkii u dambeeyey Lancaster House kaas oo lagu qaybinayay Ingiriiska uu marka dambe khiyaano sameeyey, uu nagoo diiday inaan go'no, laakiin wuxuu noo ogolaaday inaan ka qayb galno muxuu ah siyaasadda, aan ka qayb galno, sheegano waxaan rabno. Marka Lancaster House lagu shiri jiray. Marka ka bacdi ayuu wuxuu sameeyey Kenya. Marka Ingiriiska xoogaa aad ba intaas weyn oogu lahaa in Kenya aad ba hataa xornimada wuxuu damcay inuu yara qalqaldhoociyo, laakiin way u suurageli weysay.
Waa gartay.
Marka muxuu markaasuu annaga na kale laakiin weliga annagaba Kenya kor nagala dhahay, but run ahaan Kenya ma ahayn.
Waa gartay.
Kor Kenyan baan nahay. Geographically mapka waxaan gelaynaa Kenya, But administratively separate baan ahayn.
Kenya.
Waan ka duwanin Kenya inteeda kale.
Waa gartay. Sax. Marka shirarkaasi ee Lancaster House reer NFD yaa uga qayb geli jiray, yaa ka xasuusataa?
Waxaa weeye ururka xisbiga marka NPP madaxdeeda oo dhan waa ka qayb galaysa iyo solaadiinta.
Waa gartay. Salaadiintana way ka qayb geli jireen.
Waa ka qayb galayna.
Waa gartay. Marka safaradaasi lacagaha ku baxaayay, tikitka diyaaradda iyo yaa bixinayay?
Waxaa helay dowladda Ingiriiska.
Dowladda Ingiriiska bixinaysay.
Ingiriiska.
Waa gartay. Waa gartay. Marka 1961-dii ahayd baan u malaynayaa, waxaa la sameeyey afti ayaa la qaaday oo NFD lagu weydiinayo halka ay raacayaan. Aftidaasi ka waran?
Aftida boqolkii maxay ahayd? 98, 90, 90, muxuu ahaa, 16 yani majority, 18%.
88%.
Waxaan go'aan baan gaarnay in yara naga hadhay. Marka go'aankana wuxuu ahaa inaan go'no oon raacno Soomaaliya.
Sax. Laakiinse Ingiriiska aftida natiijadii ka soo baxday ma dhaqan gelinin.
Ma dhaqan gelin, Ingiriiska waa diiday. Waa diiday.
Muxuu u diidaya marka?
Ma waxaa waye his interest, everything waxaa control garanaya his interest. Wuu arkaya right inay tahay, but at the same time interestka ka xoog badan.
Interestkiis marka muxuu ahaa?
Ya.
Interestkiiskii
Interestkiisa waxaa waye inaan harno, inaan goyno. Sida hadda una yeelay. Kenya wuxuu u qaybiyey dhowr gobol. Annaga gobolka annaga NFD baa la oran jiray. Kor Kenya baan ka ahayn, but dowlad ahaan Waxaan ahayn separate. Uu naga soo macnaha marka dambe muxuu ka dhigay NFD laba qayboodana, North Eastern iyo Eastern region, labada qayb uu kala gooyey. North Eastern waa Garissa, Wajir and Mandera. North Eastern. Easternna waa Isiolo, Marsabit iyo Moyale.
Sax. Intaasi ayaa NFD la dhihi jiray.
Intaas saddex waa lix magaalo.
Waa gartay.
Saddex Eastern, saddex North Eastern.
Waa gartay. Natiijadii aftada marka sidaa uu Ingiriiska u dhaqangeliyey, Kenyana 63dii xorriyadda la siiyey, waxaad bilowdeen dhaqdhaqaaq kale oo adiga hogaaminaysay. Dhaqdhaqaaqaasi wax nooga sheeg bal.
Waxaa weeye markii waxaa dhashay dhaqdhaqaaq halgan ah oo halgan hubeysan ah. Wax la qarinaya maahan. Ingiriiska waa ogaa. Haddii aan wayno, waxaanu doonayna anagu inaan ka xigayno dagaal. In fact, annaga markaa ma xumaynaynin Kenya, no, maaan xumaynaynin Kenya.
Waa gartay.
Yani xornimadooda iyo waxba kamaan horjeedin. Laakiin simple waxaan nahay Soomaali. The next donor waa Soomaali dowlad ah, waxba nooma dhexeeyo.
Waa gartay.
So waan la socon karnaa kuwa, laakiin kuwa lama socon karno. Saasay ahayd sababtay aan nagu kaliftay inaan hubka qaadno oo la dagaal la galo.
Laakiin dad idinka soo horjeeday oo rabay Kenya in la raaco ayaa jiray.
Soomaalida ah soo maha? Wax iska qarsoon buu ahaa, ma jirin. Waxaa way minority.
Waa gartay.
Wax la xisaabay kara ma ahayn. Laakiin all Somalis oo dhulkan degan waxay isku waafaqsanayeen inay ka go'aan inay raacaan Soomaaliya.
Waa gartay. Kadib marka dagaaladii Shifta Wo ayaa bilowday. Dagaaladii Shifta Wo ayaa marka bilowday.
Dagaalkii waa bilowday. Waa bilowday, annaga waana la xiray. Waa xirneen annaga all leaders fadhiisoolka oo NFD ah waana la xareeyey.
Sax. Adiga iyo yaa la xiray?
28 baan ahayn.
28.
28.
Xagee la idinku xiray?
Markii hore restriction baan galnay. Waxaa nagula xiray waa badan tahay. Waxaa weeye Kajiado, Voi, Matuga, center muxuu ahaa meeshaneeto xaggan galbeedka iyo Lake Victoria dhexdeeda.
Western
Taasaan nagula xiray.
Marka meelo gooni gooni ayaa la idinku xiray miya?
Waa xabis dowle markaa. Waa restriction only, not jail. Ayaan ku jirnay 3 years. After 3 years waxaa nala geeyey haddana detention.
Sanadkee marka?
Waa 1966. 66 Voi waxaa nala geeyey muxuu ahaa jeelkan muxuu ahaa
Manyani ah, Manyani.
Manyani.
Waa gartay. Marka detentionka iyo restrictionka maxay ku kala duwan yihiin? Say kala ahaayeen?
Detentionka iyo restriction kala yihiin. Restriction, you are restricted only your movement.
Magaalada waa joogtaa, laakiin magaalada kama bixi karto.
Jeelka ma jirtaa.
Okay.
Waxyaaba ma akhrisan kartid gazette, gaari ma fuuli kartid, waxyaaba badan restrictionka.
Restriction, sax.
But detention waa xabis. Xabis wey oo weliba adag wey.
Marka jirdil maa jiray?
Yeah.
Jirdil iyo garaacis?
Maya, maya, ma jirin. Ma jirin, Laakiin xataa xabis wax adduunka aad ka ogtahay ma leh.
Waa gartay. Ma lahan.
Wax aad dhegeysanay ma leh. Waxaa arkayna ma leh.
Waa gartay.
Waa restrictionka. Yani detentionka. Restrictionka even restrictionka waxa ma akhrisan karin, jaraa'idka mamnuuc buu naga ahaa, gaari ma fuuli karin. Waxaan restrict ku nahay every waxoogaa aan markaan joogno report waa inay geysaa, you are still here, waa inaad joogto inay ku ogaadaan qolooyinka ku shaqale.
Waa gartay. Waa gartay. Marka muddadaasi 6da sano ah, Ingiriiska wax qalqaalo ah oo inaad fikirkiini iyo aad ka soo laabataan ma jirta oo uu idinku qalqaalinayay?
Maya, wuxuu isku dayay inuu na qasbo. Mar baa jirtay u dambeysay ay xidxuteen Soomaalida Cigaal oo kolotay. Wuxuu la galay heshiis muxuu ahaa Kenya. Markaas Kenyatta mees joogay. Anna markaa waxaa nala keenay, waa nala soo arooriyey, waxaa nala geeyey Eldoret. Eldoretan ku sugaynay.
Waa gartay.
Waxay ku sameeyeen shirka Caruusha.
Arusha.
Meesha isagaan annaga nagula hayay. So inaan dhegaysano waxa socdo oon jawaab ka bixino. Laakiin annaga waa ka diidnay. Ana gacantoodan ku jirnaa, khiyaar ma qabno. Waa ka diidnay, waxba kama ogolaanin.
Laakiin Cigaal iyo Kenyatta waxay gaareen heshiis oo very weak ah, ada indirectly surrender camal ah.
Marka heshiiskaasi, heshiiskii Aruusha ee Kenneth Kaundan uu dhexdhexaadyaha ka
ahaa, Kenneth Kaunda dhexdhexaadyaha ahaa.
Waxaa la dhahaa annaga NFD haddaan nahay, waxaan dhahnaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya NFD ayay dhiibtay oo Kenya ayay u ogolaatay. Laakiinse dhinac kale haddana waxaa la dhahaa heshiiskaasi wuxuu ahaa uun wax xabajoojin oo kale ama wax nabadeyn oo kale.
Maya, waxaa ku heshiiyey waa khiyaana ahayd. Muxuu ahaa? Cigaal Oo markaa prime minister ahaa ayaa arrintaasiitu sameeyey.
Wasaaraha.
Waa tan keentay assassinationkii presidentka. Marka dambe la dili doono. Sharmaarke Was extreme nationalist ahaa.
Sharmaarke.
Marka muxuu ahaa? Shir khiyaanoon buu ahaa.
Madaxweyne Sharmaake waxa loo qaarijiyey heshiiskii ra-iisul wasaarihiisii uu Kenya la galay miya?
Taasayto iyo midda hadda aan ku jirno. Hadda waxaan ku jirnaa mushkilo. Sharmaarke ninka waxyaalahan hortaagan buu ahaa. Soomaali waxay waafaqsaneen inay Soomaali xorowdo, but isla markaa waxaa la geliyey mushkilo qabiileed. Qabiil. In Africa was the only people in the world oo sheegto qabiil. Go to Kikuyu, Kikuyu, Kikuyu anahay ku dhihi. Kuma dhahay Daarood baan ahay. Annaga waxaan Daarood, Kumada, Hawiya, Heblo. Problem. Problemkaasa markiiba la geliyey. Marka Sharmaarke dadka waxaa taagan buu hor taagan buu ahaa. Anigu ii sheegay 1961 uu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Ogow, xaalkana waa xun yahay," because waxaan noqonay dad ku tiirsan been, been ku tiirsan. Qabyaalad waa been, wax la aasaasay way gumaysiga asaasay waxaa. Marka asbaabtaasi tobay Sharmaarka wuxuu nagu yiri iyo dowladdii. Marka waxaa na galay neeftaasaa na gashay. Waan joognay, waa u halgamaynay, but waxaan hayay tashwiish, waswaas. Waxaa maanta socdo inta ka socdo.
Waa gartay.